Badi qisooyinka shakhsiyaadka guulaysta waxaa asal u ah bilowga nolol qardajeexa oo dhib badan oo ay ku milan yihiin riyooyinka. Kuwa badan oo nolosha ka gaara guulo wax ku ool ah, madaxda dunida maamusha, waxa ay nolosha ka soo bilaabeen heerka ugu hooseeya ilaa ay gaareen halka ugu sarreysa. Sheekadanina waa mid ka mid ah qisooyinka loo xiiso qabo inay guulo kusoo dhammaadaan.
Magacay waa Cabdilaahi Xuseen, waxaan ahay caseeye.
Warbixinteenna maanta waxa ay daaran tahay wiil 7 sano jir baalashla ama caseeye ah, kaasi oo habeenada xilliga dambe dhex wareega goobaha ay dhallinyaradu ku kulmaan amaba ay ku shaxabaan si uu u baalasho kabahooda, masaafo dheerna u lugeeyo gurigiisa si uu u raadiyo qutulyoonka maalinka xiga ay cuni lahaayeen qoyskiisa. Fadlan muuqaalkan si waqti yar si aad u ogaato waxyaabaha igu qasbay inaan warbixintan idinla wadaago. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro dad badan oo ka qayb qaadan kara isbeddelka nolosha wiilkan fariidka ah. Una share garee asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale.
Magacay waa Cabdilaahi Xuseen, waxaan ahay caseeye.
Yarkan fariidka ah ee aadka u daada yar waxa uu garab iyo xoogba u yahay waalidkiis. Waa wiil agoon ah oo aan aabba lahayn, dantan ay ku qasabtay inuusan guriga iska dhex fadhiisan, kana tago waxbarashada si uu u raadiyo biilka guriga oo dhan, maadaama ay hoygiisa ku sugayaan walaalihiis isaga ka yaryar iyo hooyadiis. Waxaana uu dhabarka u ritay inaysan qof kale u baahan, keligiisna uu ku filan yahay. Laakiin sida muuqataa awooddiisa intaasi ma dhamma.
Ani waxaan noolahay hooyaday iyo caruurta i yar oo ilmaha aa ugu shaqeeyaa.
Cabdulaahi Yare waxa uu gurigiisa ka soo tagaa bartamaha maalinka, waxaana uu dhex wareegaa suuqyada iyo goobaha ay dadku ku badan yihiin, iyadoo aan xisaabta laga saari karin inuu dib ugu laabto gurigiisa xilli walaalihiis iyo hooyadiisba ay sugayaan si ay u ogaadaan wixii uu soo shaqeeyey. Bartamaha habeenka wixii ka dambeeya 6 saac ama 7 saac habeennimo, Cabdulaahi Yare waxa uu ku shaqeeyaa daruufo kala duwan sida muuqanaysa.
Meeqa saaca shaqada soo gashaa adiga?
8 saac duhurnimo.
8 saac oo duhurnimaa shaqada soo gashaa. Meeqa saaca shaqada ka baxdaa?
7 saac habeenimo.
Ilaa iyo 7 saac habeennimo meeshaan iyo meelo lamidaa joogtaa si aa u heshid qutulyoonka cidda oo dhan. Adi iskuul ma dhigataa?
Hubaal nolosha sida ay maanta u tahay Cabdulaahi Yare way iska bedeli doontaa. Waxa uu leeyahay riyo ka weyn buuraha oo uu ku taamayo inuu rumeeyo maalmihiisa nolosha. Muhiim ma ahan waxa uu maanta yahay iyo inuu tabayo walaalo isaga ka waaweyn ee garab istaaga. Su-aasha milyanka doolar ku kacaysa waxa ay tahay, mustaqbalka dhow muxuu filayaa inuu noqdo maadaama uu maanta caseeye yahay?
Maanta hadda waxaan ahay caseeye. Berri maalin waxaan jeclahay dhakhtar inaan noqdo.
Oo aad dadka daaweysid. Maantana caseeyaa tahay, mustaqbalkana waxaa ku fikiraysaa inaad dhakhtar noqotid. Yaa kaa garabsiin kara marka inaad dhakhtar noqotid oo aad waxbaratid oo iskuul dhigatid oo jaamacad dhamaysid oo aad shahaadooyin qaadatid? Yaa kaa garabsiin karo?
Soomaaliya.
Maxaa dhammaantood ka codsanaya marka muuqaalkaa daawanayo?
Inay caawiyaan.
Hubaaltaasi ayaa ah riyada uu ku riyoon karo wiil dhallinyaro ah, fariid ah, caqli badan, dhiiran. Dib marka loogu laabto taariikhda dadka guulaystana, waxaynu xasuusan karnaa madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo rooti ku wareejin jiray gudaha waddanka uu maanta ka yahay madaxweynaha. Taasi ayaana caddaynaysaa in riyooyinka kuwa ku koray nolosha adag ay si cad u guulaystaan. Cabdalla aad ayuu u daa'yar yahay, laakiin duruufta nolosha ayaa bartay adkaysi. Xasuuso markii aad 7 sano jirka ahayd oo marka laga baxo salaadii cisho ay waalidkaaga kugu qasbi jireen inaad seexato si aad u hesho hurdo badan oo aadan berri dugsiga uga daahin. Laakiin noloshaasi iyo midda uu ku nool yahay Cabdalla aad ay u kala fog yihiin. 5 saac habeennimo wixii ka dambeeya ayuu qabowga magaalada ka dhex raadiyaa biilkii qoyskiisa ay cuni lahaayeen maalintii xigta.
Hadda waxaan jeclahay inaan dadka oo garab istaagan, walaaley sidaa u caawiyo, hooyaday sidaa u caawiyo, oo horumar anin sameey, lacagta anaa hel lahaa inaan wax ku bartaa jeclaan lahaayo.
Marar badan oo aan imaaday goobtan, Cabdallayaro waxa uu ii noqday saaxiibka iigu dhow dadka. Waxa uu taleefankeyga ka wacaa qoyskiisa si uu ugu sheego inuu caafimaad qabo, maadaama uusan taleefan wadan, simikaarka ay dadka lacagta ugu tuuraanna uu guriga yaallo oo ay waalidkiisa hayaan. Intaasi kadib ayaan jeclaystay.
Inaan muuqaalkan isaga ka sameeyo. Hadal muhiim ah: maanta wax yar oo qarasha oo aad ku garab istaagto Cabdulaahi Yare waxay siin kartaa fursad noloshiisa uu ku bedelo, qoyskiisana uu ku maareeyo, isaguna uu wax ku barto. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, fadlan ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan oo caawin kara wiilkan yar, una share garee asxaabtaada kale ee Facebook si aan dhammaanteen uga qayb qaadanno garab istaagga wiilkan daada yar ee leh mustaqbalka ifaya.